Barsaab ku-xigeenka gobolka Sool Maxamed Aadan Cumar ayaa guddida taakulaynta abaaraha heer qaran ee Somaliland kala wareegay deeq raashina ay xukuumadda Somaliland ugu talagashay abaarta ka jirta gobolka Sool. Waxaana goobjoog ka ahaa gudoomiye ku-xigeenka hay-adda u diyaargarowga aafooyinka iyo kaydka raashinka ee Somaliland iyo mas-uuliin kale. Ugu horreyntiina waxaa halkaa ka hadlay iskuduwaha hay-adda u diyaargarowga aafooyinka kaydka raashinka ee gobolka Sool.
Maanta oo bishu ay tahay 10-kii bishii labaad, halkan waxaa inoogu yimi wafdiga oo hogaaminayo guddoomiyaha hay-adda NADFOR oo u yimi inuu nala ogaado xogihii iyo dhulkii aanu ka soo ururinay 3300 ee qoys ee gobolka Sool ka kooban yahay, taasoo ahayd Saraar 1000 qoys, Xaysimo 500 oo qoys, Xudun 300 oo qoys iyo 1500 oo degmada Laascaano oo dhulka ku xeerana. Annagoo isleh NADFOR ahaan waxaad toogataan bartilmaameedka baahidu ka jirto, annagoo ku salayna waxyaabihii aanu ururinay, xogihii bilaha ahaa ee socday. Waxaa dhacda inta badan hay-adaha aanu la leenahay gacansaarku inaanay wax badan ka ogaanin arrimaha NADFOR u qaabilsan tahay. Waxaa dhacda annagu runtii qabiil waxba kuma qaybino, waxaanu ku qaybinaa dhulkaas labadii xilli ee lasoo dhaafay roob ma helin, waa laga hayaamay iyo arrimo u badan humanitarianka. Waxaa gobolka soo gaadhay waa wax iska kooban, waana karaankii, laakiin waxaan leenahay haddii ay jirto degmo ama meel iminka aanay gaadhin gacantayadu, fayska labaad inay gaadhayso, waayo.
Gabagabadiina waxaa hadalka iskaga doomray gudoomiye ku-xigeenka u diyaargarowga aafooyinka iyo kaydka raashinka ee Somaliland iyo barsaab ku-xigeenka gobolka Sool Maxamed Aadan Cumar.
Maanta ay bisha labaad 10 tahay, annagu waxaanu ku sugannahay degmada Laascaanood. Shalay waxaanu ka nimi Hargeysa, waxaanu soo marnay gobolka Togdheer. Guud ahaan waxaanu qaybinaynaa 10,000 oo qoys oo gobollada Togdheer, Sool iyo Sanaaga. Waxay ka bilaabatay 2 casho ka hor Sanaag, sidaad la socotaan. Maantana waxay ka bilaabmatay gobolka Togdheer iyo gobolka Sool oo mid waliba leeyahay 3300 oo qoys. Dabcan waxaa ku jira gobollo kale oo ay ka mid yihiin Oodweyne, Buuhoodle oo Togdheer ka mid a oo ku jirto soo raacday saami ahaan. Halkan 3300 oo qoys waxaa weeye gobolka Sool, Saraar iyo Xaysimo oo Taleexa. Marka waa sidaa qorshuhu, qorshahan wax ku qaybinayna waa sidaa. Guddiga abaaraha ee heer qaran ee uu madaxweyne ku-xigeenka guddoomiyaha u yahay iyo hay-adda NADFOR waxay horay u qaybiyeen oo u bilaabeen 540 booyadood oo gobolladan bariga ah oo 15 casho soconayey. Waxaa hadda la daahfuray oo haddana dib loo bilaabay 15 casho oo dambe oo biyodhaan ah oo ay hadda bilaabmaysa. Waxaa la qaybinayaa 10,000 oo qoys. Dhammaan qorshayaashaasi waxay ka soo fuleen miisaaniyadda qaranka xukuumadda uu hogaaminayo madaxweynaha dalka Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi. Waa miisaaniyaddii iyo cashuurtii dadka laga qaaday baa lagu fulinayaa, ma aha wax meel kale inooga yimi. Hadday tahay 10,000 oo qoys iyo hadday tahay biyodhaankii horeba, waxaana qorshaha iyo nidaamkeeda fulinayay guddiga abaaraha ee heer qaran iyo hay-adda NADFOR oo kaashanaysa. Gobolka Sool maanta waxaynu halkan joognaa daahfurkiisii 3300 oo qoys inaynu daahfurno oo ay qaybintiisu bilaabmayso isla saacaddan aynu joogno, ay ka bilaabmayso goobihii loogu talagalay ee lasoo qoray. Way gaadhi doontaa intii hadda qornayd, ma gaadhi karto dee meel walba ma wada aha, ma wada qorna meelahoo dhammi. Meeshii aanay hadda qornayn ee aan maamulka gobolka iyo isuduwaha iyaga iyo guddiga gobolka ee qaabilsan abaarta aanay soo gudbini, dabcan macnaheedu ma aha inaan meeshaa wax la siinayn. Way isdaba socotaa gurmadka dowladdu ugu talagashay dadkeeda abaaraysan inay kaga qayb qaadato. Waa bilow tani, waxay socon doontaa insha Allah Intii abaartani dee jirto Ilaahay inoo soo deeqayo. Kolley assessmentka iyo riboodada lasoo diyaariyey ilaa bisha afraad inay kolley waynu wadi doonaa insha Allah.
Maanta waxaynu isugu nimi halkan waa 10-kii bishii labaad. Ka gobol ahaan waxaana soo gaadhay deeqdii raashin oo 10,000 ah oo gobollada bari loogu talagalay, qaybtii gobolka Sool oo isugu jira saddex gobol. Gobolka Sool guud ahaan waxaana soo gaadhay aanu guddoonnay 3,300. 1,000 waxaa qaadatay gobolka Saraar, 2,300 Xaysimo iyo Sool ayaa loo kala qaybin doonaa haddii aan laydmo, loona qaybiyey. Waxa weeye waxaa mahad iska leh guddida abaaraha oo madaxweyne ku-xigeenku uu horkacayo iyo madaxweynuhuba. Way ku mahadsan yihiin dadka iyo bulshadaba siday ugu adeegayaan hawshaa dhibaatada ah ee ka taagan deegaanada bari iyo abaaraha ka taagan, siday mar walba maskaxda ugu hayaan, mar walba ay wax ugu soo dhiibayaan. Waan uga mahad celinaynaa. Waxaan kaloo u mahad celinaynaa ka gobol ahaan hay'adda NADFOR oo soo gaadhsiisay, soo qaaday raashinkan, iyadoo ka turjumaysa dowladdii una qaabilsan shaqada. Iyadana waxaan leenahay waa mahadsantihiin. Hadday ahaan lahayd waxaa loo yaqaano guddoomiyaha iyo guddoomiye ku-xigeenkaba iyo dad kale la shaqaynayaba. Waxaa weeye dadka raashinkani gaadhayo ee gobolka Sool wejigii koowaad ayaa bilowmay. Raashinku wuu wejiye badan yahay, waa ilaa dhowr fays weeye. Fayskani waa wejigii koowaad. Waxaa weeye intaasaana soo gaadhay, intaasina meelihii ugu baahida badnaa ee assessmentiga, drought assessmentigii heer qaran, iyadoo lagu beys garaynayo abaartii la sameeyey ee heer qaran ee gobolka laga sameeyey. Assessment baa lasoo sameeyey, waa lasoo qiimeeyey meelaha ugu daran, iyadoo aan loo eegaynin qabiil, iyadoo aan loo eegaynin jeclaysi. Waxaa la gartay meelaha in la siiyo fayska hore. Fayska labaad ee iman doonana wixii loo garto ee markaa iyaguna la siin doono ayaa ka qayb qaadan doona.
Waa Khadar Tarabi, Sahan TV, Laascaanood.
Dahabshiil oo la jaan qaadaya isbeddelka tiknolojiyadda kuna fududaynaya hannaanka aad lacag u diri karto, waxa uu hadda kuu soo kordhiyey in marka aad lacag dirayso aad ku bixin karto kaadhkaaga bangiga dhammaan xarumaha Dahabshiil ee qaaradda Yurub. Abka Dahabshiil oo aad kala soo degi karto Play Store iyo App Store ayaa kuu sahlaya in meel kasta oo aad joogto aad lacagaha si fudud uga diri karto. Sidoo kale websayte-ka Dahabshiil ayaad si fudud lacag uga dhex diri kartaa goob kasta iyo goor kasta. Lacag kasta oo aad dirto waxa uu qofkaad lacagta u dirtay sikima gudahoodu ku helayaa adeegga eDahab ee moobilkiisa gacanta. Waxaa loogu shubi karaa akoonkiisa bangiga Dahabshiil, amaba waxa uu ka qaadan karaa dhammaan ballaamaha Dahabshiil ee dunida dacaladeeda. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.